Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa anigoo ah Macalin Bila Maxamed Cabdi oo halkan idinka soo tabinaysa maadadii xisaabta ee fasalada sideedaad ee cutubka labaad ee aljabra. Barnaamijkani waa barnaamijkii ka bara hawada ee idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka halkiibuu inooga sii soconayaa cashiraanteenii taxanaha ahaa. Maanta waxaan qaadanaynaa markaa sida inoo muuqata cashirkan aynu qaadanaynaa waayahay sansaanta x plus b whole square is equal to t. Waxaynu u qoraynaa isla egtii layna siiyey, foomkaasaynu u qoraynaa. Markaa tusaaleynu qaadanaynaa, isla egtii lagu siiyey ayaa waxaad u qoraysaa sansaanta x plus b oo si guud u laba jibaaran waxay noola mid tahay t. Tusaalaheena markaa waxaa lagu yidhi u qor sansaanta x plus b whole square is equal to t, kadibna raadi qiimaha ba iyo ta. Waxaad u qortaa qaabkaasaad u qoraysaa, dabadeeto waxaad raadinaysaa ba'da iyo taada ku jirta markaa foomkan. Markaa waxaa lagu siiyey x square, halkaasi weeyaan x square oo loo geeyay five x waxay noola mid tahay 13. Markaa waa inaad tibixda dhexe laba u qaybisaa, dabadeeto laba jibaartaa, kuna dartaa dhinac kasta. Markaa sidanaan kaga shaqeynayaa samuurada ku taala sansaanta x plus b whole square is equal to t, foomkaasaa markaa loo qorayaa. Tusaalooyin markaa tusaalihii koowaad iyo tusaale labaad labadaasaan ka bixinaynaa. Waxaa lagu yihi u qor sansaanta x plus b whole square is equal to t, x square plus five x is equal to 13, kadibna raadi qiimaha ba iyo ta. Waayahay, furfuris baynu odhanaynaa. Markaa waxaynu haysanaa waa maxay? Waxaan haysanaa x square oo loo geeyey shan x inay noola mid tahay 13. Marka hore waa inaan nambarka dhexe ee tibixda x ay la socoto aan ku darnaa labada dhinac isagoon u qaybinay laba, dabadeeto laba jibaarnay. Sidee bay noqonaysaa marka? Waxaan haysanaa x square plus five x. Tibixdan five x-ka nambarka waa inaan dhinac walba ku darnaa isagoon laba u qaybinay oon si guud u laba jibaarnay. Intaas waxay la mid tahay 13-ka oon isna ku daray shan loo qaybiyey laba oo la laba jibaaray. Tibixdii dhexe ayaan laba u qaybiyey, dabadeetana laba jibaaray, ayaan isla eegta labada dhinacba kaga daraya. Tan baynu haddaba furfuraynaa. Waxaynu haysanaa waa maxay? Waa x square plus five x. Shanta haddaan laba jibaaro waa plus 25 loo qaybiye afar. Waxay noola mid tahay 13 loo geeyey 25 laba jibaaran oo loo qaybiyey afar. Laba jibaarku shantana uu ku dhacayaa, afartana uu ku dhacayaa. Intanaan haddaba isiraynaynaa. Intan markaan isirayno, intani waxay noqonaysaa x plus five divide by two whole square. Intaasay noqonaysaa. Intaa haddaan laba jeer isku dhufano, intanaan helaynaa. Sidee baan u helaynaa? Waxaan u helaynaa intani waxay noola mid tahay a plus b whole square oo u dhignayd marka la fidiyo a square plus two a b plus b square. Waayahay, halkii a-da x baa inoo taala, halkii b-da five divide by two baa inoo taala. Haddaba haddii la laba jibaaro intaas, haddii inay la fidiyo, intaasay inoo noqonaysaa. Intaasi markaa intaa waa inay noola mid noqotaa. A-da la laba jibaaray, x-ta laba jibaar waa x square. Labadooda isku dhufo, a iyo b oo isku dhufsan, labana ku dhufo. Labadooda isku dhufo, labana ku dhufo.
Maxay noqonaysaa labadooda markaan isku dhufano? Waxay noqonaysaa five inay labadooda isku dhufo, labana ku dhufo. Labadooda markaa isku dhufto waa five x divided by two, labana kusii dhufo waa 10 x divided by two, plus tibixda ugu dambeysa laba jibaar waa 25 oo loo qaybiyey afar. Dee tobankiiyo labada isu qaybi, by two waa one, by two-na waa five. X square plus five x plus 25 divided by four. Wata saasay noo noqonaysaa. Marka intan markaynu isirayno, intan aynu helaynaa. Intaasi waxay noola mid tahay intana. Haddaba si aad nambarkan ugu wada qaybiso, kaa ku dhufo afartiyo 13-ka isku dhufo, kan ina 25-ka ugee, afarta markaa u wada qaybi. Haddii kale dhufsan yara ay wadaagaan, kan hooseeyihiisu dee waa one. Marka kaa ku dhufo afar, waxaad ku dhufataa inay 13, waa 12, waa afar oo waa shan. Waxaad u geysaa 25, waxaad u qaybisaa afar. Afarta 13-ka intaad ku dhufato, 25-ka ugee, afar u wada qaybi. Waayahay, xaggan waa x plus five divided by two whole square waxay noola mid tahay labadan isu gee, waa 77, 52 25 ugee oo loo qaybiyey afar. Dee imika sansaantii way u dhigan tahay. Halkii x to x way taalaa. Ba'dii waxay noo soo baxday five divided by two, taadiina waxay noo soo baxday seven seven divided by four. Marka waxaa la inagu yidhi sansaanta u dhig, waan u dhignay kow oo wataas. Kadibna raadi qiimaha ba iyo ta. Qiimihii ba iyo ta markaa maxay noqonaysaa? Ba'deenii waa five divided by two, ta'deeniina maxay noqonaysaa? 77 loo qaybiyey afar. Saasay noqonaysaa marka. Waayahay, ta labaadna waa la mid. Ta labaad maxaad samaynaysaa? Waa inaad horta sansaanta ugu fudud u dhigtaa ood u habaysaa isla eegtan lagu siiyey. Isla eegtan lay siiyey waa five oo loo geeyey sideed x, waxay noola mid tahay two x square. Waayahay, sideedan un baan wareejinayaa. Waxaan haysanaa waa five is equal to two x square. Kan iga wareejo, equalsha halkaa ka mari, dhinaca midig ka mari, minus buu qaadan hadduu markii hore plus ah, waa minus eight x. Sidaa markay u qoran tahay, dee sidana waan odhan karaa: two x square minus eight x waxay la mid tahay shan. Laba x oo laba jibaaran oo laga jaray sideed x waxay la mid tahay shan. Sidiisi la eg waa inaad tibixda dhexe laba u qaybisaa, dabadeeto laba jibaartaa. Waayahay, oo dhinac walba ku dartaa. Waxaynu haysanaa markaa waa maxay? Waa two x square minus eight x plus eight divided by two oo la laba jibaaray waxay inoola mid tahay shan loo geeyey eight divided by two oo laba jibaaran. Waayahay, halkan waxaynu haysanaa laba x square minus eight x plus sideedda laba jibaar, sideed iyo afar, sideed iyo laba horta isu qaybi, waa afar, afarna laba jibaar waa 16. Waxay noola mid tahay shan loo geeyey sideed iyo labada isu qaybi, waa afar, afarna laba jibaar 16. Waayahay, halkani waxay ka timiday markaa haddaan fududeeyo intanoo laba u wada qaybiyo horta waxay noqonaysaa, ama halkani waxay ka timiday tusaale ahaan sidii unu isiree, inagoo ka faa'iidaysanayna isirayntii markii aanay x-tu aanay one ahayn oo one iyo wixii ka badan ay noqonayso, ama horgalaha x-tu aanay one la mid ahayn. Labadaa isku dhufo waa 32, 30 iyo 16 laba ku dhufo waa 32. Tusaalaheena koowaad markaa haddii uu ahaa x square plus five x is equal to 13 oo aynu sansaanta u qornay, dabadeedna ba iyo ta aynu soo saarnay. Example two-ga marka aynu eegno sansaanta qaabka loo qorayo, x plus b whole square is equal to t, waa inaan tan labaadna uga shaqeynaa. Marka tii koowaad haddaan saa uga shaqeynay, waayahay, Waxaynu odhanaynaa five plus five, fiveka inoo daa, waa five is equal to two x square. Kan iga wareeji, waa minus eight x. Sidana waan u qori karaayo, waa two x square minus eight x is equal to five, waa isku midu. Waayahay, waynu iska yaryareynaynaa, dhinac walba two u qaybi. Halkan haddaan two u qaybiyo, xaggana two u qaybiyo, xaggana two u qaybiyo, marka hore x square minus, halkana waxaynu ku helaynaa four x is equal to five divided by two. Waayahay, tibixda dhexe waa inaan laba u qaybinaa, labada dhinacba u geynaa iyadoon laba jibaarayno. Marka waxay noqonaysaa x square minus four x plus four divided by two square is equal to five divided by two plus four divided by two square. Waa inaan tibixdii dhexe oon laba u qaybinay labada dhinacba ku darnaa. Marka tibixda dhexe oo laba loo qaybiyey oo la laba jibaaray, waa inaad isla eegta dhanka bidixna kaga dartaa, dhanka midigna kaga dartaa. Waayahay, waxay noo noqonaysaa tan. Markaa haddaba haddaynu isirayno, waxay noola mid tahay x, horta x square minus four x plus labadan isu qaybi waa two, twona laba jibaar waa four. Intaasi waxay noola mid tahay five divided by two oo loo geeyey labadan isu qaybi waa laba, labana laba jibaar waa afar. Intaa markaynu haysanno, sidaynu odhanaynaa markaa? Intan isiree haddaba, inta bidixda xigta ayaynu isiraynaynaa. X square minus four x plus four waxay ka timiday baan filayaa markaa x minus two whole square. Intaasi waxay noola mid tahay oo x minus two whole square haddii aad sidii oo kale aad u fidiso, waa inay intaa ina siisaa, waa inay intaa ku siisaa. Markaa sidee bay u fidinaynaa iyadoo minus a? Markaa inagoo tanna ka faa'iidaysanayna, hadday halkaasi minus tahay, waa a square minus two a b plus b square, waa inay saas oo kale inoo noqotaa. Marka waxaynu haysanaa x minus two oo la laba jibaaray waxay noola mid tahay tan laba jibaar x square, labadooda isku dhufo, twona ku dhufo, waa minus four x. B-da dambe laba jibaar, minus two minus two ku dhufo, waxay noqonaysaa plus four. Markaa saasay noo noqonaysaa haddaynu isireyno. Marka intaasi markii la isireeyo waa x minus two square waxay noola mid tahay. Halkana maxaynu haysanaa? Halkana waxaynu ku haysanaa five divided by two oo loo geeyey four. Si aada hooseeyaa uga dhexaysiiso, hooseeya afarta ku dhufo, dabadeeto shanta ugee, labadana wada qaybi. Labada afarta ku dhufo waa sideed, sideedna shan ugee waa 13. Waa 13 loo qaybiyey laba. Waa inaad labada ku dhufataa tiradaas iyadu fractionka ka baxsan. Laba ku dhufo waa sideed, sideedna shan ugee 13, labadana u wada qaybi. Hadda qaabkii way u taallaa ahayd x halkii b-da imika waxay noo taalla minus two ye, x plus b whole square is equal to t. Hadda qiimihii ba'da iyo qiimihii taadu waxay noqonayaan, ba'deeni waxay noo noqonaysaa minus two, ta'diina waxay noo noqonaysaa 13 loo qaybiyey laba. Saasay markaa kusoo baxaysaa qiimihii ba'diyo qiimihii taadu. Sansaanteediina wataasoo waxay noqotay x minus two whole square waxay noola mid tahay 13 divided by two. Cashirka kaa inoogu xigaa wuxuu noqonayaa adeegsiga dhammaystirka laba jibaarka. Tusaalaheena koobaad markaa waa maxay? Hadda waxaynu adeegsanaynaa habkii dhammaystirka laba jibaarka. Tusaalaha koowaad waxaa lagu yihi furfur isla eegyadan. Labadan isla eeg baynu ka shaqaynaynaa inagoo adeegsanaynaa dhammaystirka laba jibaarka. Waxaa lagu yihi furfur isla eegyadan adigoo adeegsanaya dhammaystirka laba jibaarka. Marka maxaa lagu siiyey? Ba'da x square oo loo geeyey six x oo loo geeyey eight waxay noola mid tahay zero bay noola mid tahay. Sidee baan u furfuraynaa marka?
Furfuris. Markaa ta koobaad haddaynu soo qaadano, ba'da waxaa layna siiyey x square plus six x plus eight is equal to zero. Waayahay, sideen u furfuraynaa? Marka waxaynu isticmaalaynaa hadda habka dhammaystirka laba jibaarka ayaynu isticmaalaynaa. Marka waa inaan qiimihii x soo saarnaa, qiimihii x waa inaan soo saarnaa. Waayahay, waxaan odhanaynaa x square oo loo geeyey six x oo loo geeyey, dhinac walba waxaan ku darayaa tibixda dhexe oo laba loo qaybiyey oo la laba jibaaray. Marka hore horta waa inaan nambarkan keligii iska wareejinaa ee aan doorsoomaha wadan. X square plus six x is equal to eight-ka wareeji, minus eight. Haddii uu plus ahaa oo aad equalsha dhinaca ka mariso midig, waxay noqonaysaa minus. Waayahay, dhinac walba waa inaad ku dartaa tibixda dhexe oo laba u qaybisay oo laba jibaartay. X square plus six x plus tibixdan dhexe laba u qaybi waa saddex, saddexna laba jibaar waa sagaal, is equal to halkana waa minus eight loo geeyey sagaalkii aad dhinacan ku dartay dhinacana ku dar. Waayahay, halkan markaa waxay noqonaysaa haddaynu isirayno intan waa x plus three laba jibaaran, oo haddaad laba jeer intaa isku dhufato intana inoogu noqonaysaa. Markaynu isirayna markaa intaasaynu helaynaa. Markaa waa maxay? Waa x square, labadan isku dhufo waxa weeyaan three x, labana ku dhufo six x, labada inay tan dambe laba jibaar waa sagaal. Qaabkaasay noqonaysaa. Waa a plus b whole square-kii oo kale, waa a oo loo geeyey ba oo si guud loo laba jibaaray. Waayahay, halkana labadan one baa inooga soo baxaya. Si aan qiimaha x u helno maxaan samaynaynaa? De waa inaan xididka ka saaraa ina laba jibaarka si aan uga qaado. Halkana xididka ka saar. Halkan waxaa igu soo hadhay x oo loo geeyey saddex inay la mid tahay wanka xididka ka saar. One haddii xididka laga saaro laba qiimuu yeelanaya, plus one iyo minus one. X-teeni markaa waxay inoo noqonaysaa three-gan iga wareeji waa plus minus one, three-ga wareeji waa minus three. X-taadu mar waxay noqonaysaa plus one minus three, x-teenu mar waxay noqonaysaa minus one minus three. Waayahay, markaa x-teeni waxay inoo noqonaysaa plus one minus three maxay noqonaysaa? Waa minus two. Ama x-teeni waxay inoo noqonaysaa minus one minus three minus four. Marna qeybta pluskee one ka qaado, marna qeybta minuskee one ka qaado. Markaa waa plus one minus three waa minus two, marna waa minus one minus three, waa laga jaray hal oo laga jaray saddex, waa laba minus hadday tahay waa la isku darayaa, calaamaduna waa minus. Tabaada inoo soo qaad. Baadana sideen u furfuraynaa? Taada baan ujeedaa. Waxaa layna siiyey x square minus five x plus six is equal to zero. Waa inaad habkii dhamaystirka laba jibaarka ku shaqaysaa. Waayahay, iyadana maxaan sameynaynaa? X square minus five x iska wareeji six-ka aan doorsoomaha wadan, minus six buu noqonaya. Dhinac walba u gee tibixda dhexe ood laba u qaybisay ood laba jibaartay. Waa x square minus five x plus five divided by two square waxay noola mid tahay six minus six plus shan loo qaybiyo laba oo la laba jibaaray. Waayahay, halkani markaa waxay noo noqonaysaa waa x square oo laga jaray shan x oo loo geeyey five divided by two. Si guud haddaad u laba jibaarto waa 25 loo qaybiyey afar. Waxay noola mid tahay minus six loo geeyey 25 loo qaybiyey afar. Waayahay, halkani markaa waxay noo noqonaysaa, waxay noola mid tahay x minus five divided by two oo la laba jibaaray markaynu isirayno, oo intaa haddaad laba jeer isku dhufato intaasaad helaysaa. Intani waxay noola mid tahay kana si aad jajabka four-ka ugu wada qaybiso waa inaad ku dhufataa afarta minus six-ka, waa minus 24 plus 25 loo qaybiyey afar. Waayahay, x minus five divided by two oo si guud loo laba jibaaray waxay kuula mid tahay labadan kala goo, minus 24 plus 25 Ka weyn baa plus watee uu ka go-ayaa, waa 1 divided by 4 ayay noqonaysaa. Dhinac walba xididka ka saar, waxay noo noqonaysaa marka halkani waa x minus 5 divided by 2. Waxay noola mid tahay, halkana xididka ka saar, one xididka ka saar waa one, ina fourna xididka ka saar waa two, plus or minus. Waayahay, x waxay noola mid tahay plus or minus 1 divided by 2, kan wareeji, waa plus 5 divided by 2. Marna iyo inta pluskaynu qaadanaynaa 1 divided by two-ga, marna iyadoo minus aynu qaadanaynaa. Mar iyadoo plus aynu qaadanaynaa, x-teenu waxay noqonaysaa 1 divided by 2 plus 5 divided by 2 oo u dhiganta, maadaama uu hooseeyuhu isku mid yahay, mid ka soo qaado, sareeyahana isugee, 6 divided by 2 oo u dhiganta 3. Marna iyadoo minusa soo qaado, ilaan 1 divided by 4 markaan xididka ka saarnay plus or minus buu noqdee, x waxay noola mid tahay minus 1 divided by 2 plus 5 divided by 2 oo u dhiganta, hooseeyaha mid ka soo qaado, maadaama uu isku mid yahay, sareeyahana kala go hadday kala go-ayaan isugee, hadday isu geesmayaan. Marka waa minus 1 plus 5 waa 4, hooseeyahana mid ka soo qaado waa 2. X waxay noo soo baxday 3 iyo 2, labada qiime ayay noo soo baxday. Xiisadeeni maanta halkaasi ku joogaysaa. Xiisadan xiisada ku xigta intaa iskugu imanayno, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajib.